Xasan Sheikh waa ku deeyey shacabka. Mar kale waxaan u sheegaa, awoodda gacantiinay ku jirtaa. Bannaanka aad u soo baxdaan, Xasan Sheikh waa ku deeyey. Mucaaradka waxaa la rabaa shacabka soo horkaca, bannaanka ha loo soo bixiyo. Shacabka waa dhibaataysan yahay, meelay wax ka bilaabaan ay laayihiin. Ma aha in nin meel laga doorta aan la haynin. Hadda maalin horaat waxaad lahay ra-iisul wasaare ku-xigeenka, ra-iisul wasaare ku-xigeenka halkee laga soo dooranaa asiga?
Mas-uul intuu ilaacad soo istaago odhanaya qof iyo cod ayaa dhaliil leh ma jiro. Xataa mid farsamo uma keeni karo. Dhowrka kun ee dhallinyarada maanta halkan isugu timi, tobanaanka kun ee isugu timi Stadium Muqdisho, kumanaanka saacadda aynu joogno kubadaha ciyaaraya ama shaqo isu diyaarinaya, in laga dhaadhiciyo cod 5 minidh qaadanaya meel kuma ridi kartaan, arrin aada u adag weeye. Markaas si kaloo dadban ayay dowlahooda u soo bandhigaan. Waxbaa lumayay ka odhanayaan, dadkaa kala guuraya iyo balaayaa dhacaysa. War doorashadii la wada xusay ee qof iyo oday iyo mas-uul maamul goboleed ku koobnayd oo aynu wada ognahay duruufihii lagu soo baxay, iyo mid 5 milyan, 4 milyan, 7 milyan ay ka qayb qaadanayso, teebaa xaqa iyo cadaaladda u dhow? Dabcanta dadka inta badan ay doorka ku leeyihiin baa u dhow. Arrinkaasi arrin mugdi ku jiro maaha.
Bal waxaa la rabaa qofka qof iyo codaa laleeyahan ku yiri. Somaliland halkee laga soo dooranaa? Markee waddankooda ma tegi karaan. Halkee laga dooranaa? Qof iyo cod halkee ku geli karaan? Yaa dooranayo? Waxaa la rabaa mugsanta caqliga inuu shaqeeyo. Doorashada dadba waxbaa laysku qasayba. Bal hadda Somaliland yaa dooranayo? Cidda dooranayso Darbaan ninkaan la leeyahay oo ra-iisul wasaare ku-xigeenka ah, halkee laga dooranaa? Runta in laysu sheegaa fiican. Ani waxaan idin leeyahay shacabkow, dhul inaan niliga xoogo, in qabuurihiin la faagto, wax kasta in lagu suubiyo, mas-uul idinkaa ka ah. Kulli waddanka waxa jooga waa tuugo. Waxaa kaloo wax lala yaabo ah oo aan la yaabnay nin lagu tirinayay nin aada u wanaagsan ee la yidhahda Mungaab ayaa lasoo magacaabay. Mungaab markuu warka sheegayay, anaga dhan waa u riyaaqnay oo waxaan u aragnay in nin macnaa dad banaanka jiro, waddanka banaankiisa jira iyo dad suuqa iska joogo mushaar in la siiyo. Laakiin waxaa soo shaac baxday 300 oo morobri u shaqayso dowladda hoose inuu yiri, afkiisana ka yiri, meel kastana ka yiri, ha iska xaadiriyaano xafiiska nadaafadda.
Sidaas daraaddeed cid walba dhinac ayaa loo howlgeliyey. Liis 300 oo shaqaale ah oo mushaari ah oo la kala saari doono cidda joogtay, cidda aanan joogin, waxaa lagu qoray maanta kadib waaxda nadaafadda iyo bilic soo celinta. Waxaana u agaasimaa agaasimo Suude. Laga bilaabo saacaddan liiskaas oo intaa fadhidiin ah waxaad iska xaadirinaysaan waaxda nadaafadda iyo bilic soo celinta. Waaxdan waaxdi aad taqiino iskooba kaliya haysato ma noqon doonto. Dowladda hoose Xamar bilaha soo socda waxay la imaan doontaa oo hadda lagu howlan yahay gaadiid waaweyn oo dhinacyo badan leh oo wadooyinka iyo meel kasto ka shaqaynayo. Xafiisay yeelan doontaa, xarumo waaweyn ay waaxdan yeelan doontaa. Waxa ugu muhiimsana waxaa waaye hadda magaaladan dhibaatada ka taaganta waa arrinta bilicda caasimadda iyo nadaafadda. Markaan agaasinkaas ayaa beri mataqa lala shaqaynayaa, garabkiina Allaha galo. Intaasaan maanta rabna inaan official aan ugu dhawaaqno.
Kulligood nimanka uu saas leeyahay master iyo bachelor, qaarna waa injineero, ayuu yidhi iska xaadiriya. Lacagtay ay qaadanayeenne 1500 ninkii qaadanaya 300 uu soo reebay, wuxuu yidhi xagga iska xaadiri. Mungaab marka waxaan rabaa waxa waaye kriteerida dowladda ay dadka ku qaadato horta inuu ilaaliyaa fiican. Second, 9 biloodaa meesha joogay, Lacagta 300 qofood ay qaataan oo min 1500 ah, saddex 300 kasi ee inta kale farqa ku rida hadday kaa tahay waa wax kale. Su-aasha in raba inaan ku weydiiyo waxay tahay, Muungaabow, adiga waxaa tahay hadda generaal. Generaalnimada maxaa ku qaadatay? Jaamacadaa ka soo baxday, maxkamadaa lagu dhiibay, badbaado generaalaa lagu siiyey. Adi generaalnimadu trading uma gelinaan filaa si ay la tahay. Waa haddii lagu yidhaahda ka waran adigoo generaal eh oo ku xukumo Odawaa, hadduu ku yidhaahdo meesha meedka lagu dhaqa tag ee meeshaas ka shaqey adoo generaal eh, see isu arki lahayd? Haddaa engineer tiri iska xaadiri, mase nin PhD holder mase master wato iska xaadiri markaa tiri meesha shaqaalaha, meesha oo nadaafadda. Qofka bini aadanka dignity uu leeyahay, darajada magac waxay leedahay, nidaam ay leedahay, nidaamka in la dhowraa fiican. Waa timid dadaa raacdeynaysaa, dadkaa raacdeynaysa waa Soomaali. Hadday qalad shalay ku yimideen, ninka ku keenay aa lagaa rabaa inaad sheegtid qaladka wax ku keenay, laakiin inaad dadka daba dhigatid, dadkana ayagoo kala fogeen oo ebelba hal qol meesha lagu waxaynayay, inaad hadda daba rogtid oo waxyaalaha suubisid ceebtaaday tahay. Ee waxaan ku dhihi lahaa 9 biloodaa joogi doontaa meeshaan, magaca iyo sharafta iyo xushmadda aad leedahay ha iskaga dheelin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.